Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinla maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad inoola socotaan, inoo garab taagan tihiin iyo in sida aad channelka ugu xiran tihiin intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Waxaana idin leeyahay karaamo iyo sharaf iyo cizi korkiina ha ahaato. Inta inagu soo biirtan waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Inta soo socotana waynu soo dhaweyn doonaa. Dadka fadhiya weynta sariicaad ee la soo jabay ee channelka inta badan waqtiga la soo qaatan, waxaan idin leeyahay Ilaahay karaamo iyo sharaf dushiina ha yeelo. Haddii aad ku cusub tahay, aan kaa codsano videoga subscribe garee, channelka soo subscribe garee, videogana like garee, siina share garee oo asxaab badan la wadaag si ay muuqaalkani saameyn u yeesho oo meel dheer u gaaro oo aan hadafka aan leenahay markaasina aan u gaadhno. Maanta waxaan inoo hayaa Mrs World oo markii saddexaad soo gashay Somaliland amaba tagtay. Sidaasi waa sida wararka magaalada ku jirto, laakiin xaqaa'iqda taasi aad bay uga duwan tahay. Laakiin waxaan doonayaa halka ay tagtay iyo waxyaabaha markaasi ay iyada sheegayso ayaan soo wada daawan doonaa. Inta aanan soo daawanin ka hor, hal mar aan idiin dulmaro. Waxa ay Mrs World sheegtay inay ku sugan tahay magaalada Burco, iyada iyo wiil kale ayaa iskula sugan, fideogana soo wada dhigay. Sidaasi darteed social media aad buu u qabsaday fideogaasi, iyadoo ay dadka wada ogyihiin in laba jeer ama oo hore hore looga celiyey, marna diyaarad ahaan ay kusoo gashay, markii kalena ay lugta kusoo gashay. Markaan waa markii saddexaad ay sheegayso markaasi inay lugta kusoo gashay. Laakiin arrinkaasi waxa uu kaga duwan yahay arrimaha kale. Waxa ay tagtay magaalada Burco labadii mar ee dambena waxa ay joogtay ee hore waxa ay joogtay Hargeysa amaba ay timid. Haddaba waxaan doonayaa muuqaalka ayaan soo daawan doonaa, waxa xaqaa'iqda ah iyo waxa dhabta ah iyo waxaan idiin hayaba xagga dambe ayaan idinkugu dhigi doonaa. Ee bal marka ugu horeysa muuqaalka daawasho wacan.
Najma, kusoo dhawow Burco.
Waan joogaa.
Gobolkii Togdheer.
Kaale iska arag.
Kaale iska arag. Ka waran?
Waa nabad timaada maanta, jawi aad u qabow oo nimco ah. Kaale iska arag, Burco inaba caadi maaha.
Haye, Burco kala kacsan.
Asxaabta Burco waa inoo beri, ma fahamta, beriyaa is arki doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Isha Burco.
Isha Burco waa imaanaa.
Iyo 5ta galabnimo.
Yes.
5ta galabnimo.
Yani laga weyni.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Yaa.
Waa inaan qofna laga waaya. Waa idiin sheegaynaa imika Miss World Burco ay joogtaa. Waxa weeye waa laga celiyey, bir waa laga haddana Burco ay joogtaa. Laandheerannimo.
Kaale Burco iga celiya.
Iminkana ayaa ka celin kara Burco? Waxaa la joogtaa weliba rag waaweyn oo Garxajis bay la joogtaa. Runta idiin sheegaya. Ugu darataa weliba. Maxaad rabeysaa?
Inaba caadi maaha.
Hargeysa waad aragtay.
Ah.
Burcana waad aragtay. Ceergaabana waad arkaysaa.
Yes.
Maxaa kaa dhiman Somaliland kale?
Wax kale igama
Miyaad garanaysaa TikToker reer Xamar oo intaa arkay? Ma jiro soo Laa ilaaha illa Allah, Muhammadu rasuulullah.
Ma jiro.
Laandheeranimo.
Sidaa soo aragteen, Miss World waxa ay sheegaysaa in ay dadka taageersani markaasi ee ku nool Burco in ay kula kulmi doonto fagaaraha weyn ee Burco. Laakiin arrinka meesha yaalo ayaa waxa ay tahay, Mrs World miyay ku sugan tahay Burco mise waa iska sheeko? Laba arrinba waan idinkugu kala qaadi doonaa. Arrinka ugu horeeya bal aan ku hormaro. Mrs World sida aragtideyda dhabta ay tahay kuma sugna magaalada Burco, waayo hadalkee ay markaasi ku hadlaysay ayaaba diidaya ama gebi ahaanba ka hor imanayo inay ku nooshahay amaba ay tagtay magaalada Burco. Waayo waxyaabahaasi oo kale amaba sidaasi ay u hadlaysay hadal qurux badan muu ahayn, mana dhici lahayn in ay ka hadasho. Sida aynu wada ognahay, Mrs World waxa ay ku sugan tahay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxa ayna waqti badan ay markaasi ay soo galaysay fiidiyoyo ay markaasi kaga hadlayso halka ay ku sugan tahay, iyadoo diyaaradda markaasi soo saaran xilligii ay kasoo baxaysay Muqdisho iyo xilligii ay kusoo beegneed Jigjiga. Intaba waynu la soconay oo dhaqdhaqaaqeeda markaas waynu ogeyn, laakiin may dhici karaynin inay soo gasho Burco. Waa oo waxaa diidayayba waqtiga u dhexeeyey iyo waqtiga ay leedahay waa waqti aanan wax badan aanan markaasi u dhexaynin. Laakiin waxaan aaminsanahay Mrs World gebi ahaanba inaysan imanin Somaliland oo dhan, gaar ahaan magaalada Burco. Wiilka la joogay waa wiil caan ka ah baraha bulshada ama ay dadka intooda badan ay yaqaanaan. Markaasi waxa uu isna markaasi uu sheegayaa inuu kusoo dhaweeyay magaalada Burco ee maalinta Britola ahna ay hor iman doonaan dhammaantoodba dadka markaasi taageeraha u ah Mrs World ama taageersan oo social mediaha ka yaqaano oo taageero weyn u hayo. Muhiimadda ugu weyn dadka isku soo celcelin ahaan hadalka waxa ay mar walbaba dhahaan Mrs World waxa ay in badani ugu soo laabanayso Somaliland waxa ay tahay si ay ula kulanto ama ay ula lamaanoodo jacaylkeedii Haykal, markaasi ay ku sheegaan in ay yihiin jacayl wadaag oo run ahaantii markaasi ay guur iyo intaasi wax la mid ah ay ku ballansanaayeen. Laakiin sida dhabta ahi.
Waxyaabaha la yaab kale waxa ay tahay, iyada intaasoo waqti ayay u horeysaa. Haddii uu jaceylkoogii dhab yahay ama ay jaceylka ay isku hayaan uu yahay mid sax ah, maxay ugu kulmi waayeen magaalooyinka kaleete ee waaweyn? Waxa ay jaanis u heli karaan inay ku kulmaan Addis Ababa, waxa ay kaloo jaanis u heli karaan inay ku kulmaan dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Intaasoo dhan iyagoo heli kara, maxay tahay sababta markaasi ay u dooranayaan keliya inay Hargeysa ay ku kulmaan? Jacayl oo markaasi jiro ama aan dhihi karo 100% waa ay isjecel yihiin, anigu gebi ahaanba ma arko, oo waxaan u arkaa oo keliya in ay Mrs Wall doonayso inay xaflado iyo waxa la mid ah ay ku qabsato Hargeyso, sida ay dadka inta badanba ay yimaado ay sameeyaan amaba ay u yimaadaan inay xaflado ku qabsadaan, sida Baabaje oo kale. Midda taas uun inay la mid tahay ayaan aaminsanahay, laakiin ma jiro jacayl guud aan maanta aan aragti ahaan dhihi karo waxaa kala dhexeeya oo kala dhexeeya Haykal amaba waa jacaylkeedii dhabta ah ma dhihi karo. Laakiin social media inta badan waxa ay isticmaalayaan soo noqnoqoshadan faraha badan ay Mrs Wall kusoo noqnoqonaysa Hargeysa inay tahay in ay doonayso inay Haykal dadab galaan ama ay isguursadaan oo ay guur ku ballansan yihiin. Arrinkaasina waaqaca markaasi jiro ayaa gebi ahaanba diidayo, oo runtii ma muuqato sabab aan ku malayn karayno ama aan ku dhihi karayno Mrs Wall waxa ay jacayl baaxad iyo balacba leh ay u haysaa Haykal. Haykalna sida aan inta badan aynu ogeyn, maalmaha ay timid Hargeyso ee dhinaca Jigjiga ay kasoo gashay ee dhulka kusoo gashay, waxa uu la qaadanayay waqti badan oo aan arki karaynay, iyagoo fiidiyoyo iskaga soo duubayo duleedka magaalada Hargeysa iyo iyagoo marar badan fiidiyoyo iskula jiro oo gaari dhexdiisa iskaga duubayo iyo waxyaabo qaar oo la mid ah. Laakiin uma hayno caddeyn cad oo run ahaantii Haykal markaasi uu kusoo bandhigay inuu jacayl uu qabo Mrs Wall, oo runtii iyada markaasi in badan dadka ay sheegayaan in ay jacayl u hayso amaba jacayl baaxad leh ay u hayso Haykal. Jacaylka ha waaro. Horta jacaylka wax xun maaha oo idinma dhahayo waa uu xun yahay in ay jacaylka sidaas u samayso. Jacaylkana intaan iyo in ka badan ayaa loo sameeyaa, oo dadka qaar xitaa nafta ayay isku dhaafiyaan iyaga oo waxa ay jecel yihiin haddii ay waayaan. Balse jacaylkani ma aha jacayl aan dhihi karayno waa uu jiraa, waayo waxaynu arki lahayn saasaantii aan ku aragnay Haykal iyo boqoradda Isteelka, oo run ahaantii ugu dambayntii noqday dad mira ka mira dhaliyo jacaylka ay isku hayaan. Laakiin Haykal iyo Mrs Wall waa laba Haykale. Mrs Wall iyo Haykal ma aragno saansaan intaasi la eg. Laakiin gebi ahaanba waxaan idiin caddeyn karaa ama aan idin dhihi karaa, boqoradda Istaylka kuma sugna magaalada Burco oo waa iska leedahay, oo uma saamaxayo waqtiga inay sidaasi Burco kusoo gasho sida sahlan. Waayo Mrs Wall, midda kaleeta aan raba inaan walaashay si gaara iyadoo u dhaho ayaa waxa ay tahay, Mrs Walley, haddii xitaa aad tegaysid ama aad tag isleedahay, hadallada aad duubaysid, walaalo, iska jaykim markii aad hadlaysid. Dadka yaa ayna ku hoos dhigin, yayna kuu dhiibin waxyaabo aanan qurux badnayn, waxyaabo aad dadka ku waxyeeleynayso ama sharafta qof bila'aadam ah aad ku dhaawacaysa yaan laguu dhiibin. Waxaad samayn kartaa adigoo iska aamusan ayaad dalka ayaad tegi kartaa Somaliland oo aad wax iskaga soo kifaaxi kartaa, laakiin hadalladaadii ha noqdaan kuwo miisaaman, ha noqdaan kuwo xikmadaysan, ha noqdaan kuwo aad ka fiirsatay. Intaas ayaan ku dhahayaa. Mar walba fideoga aad duubaysid yuuna noqon mid adig garaafo kuu geysto. Aad baad u mahadsantihi reer Siriicaad. Idinkana waxaa idinla tahay waad nala wadaagi doontaan. Inta aan fideogan mid xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga sii tegayaa dhammaantiinba Jimca kariim.